Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta shir guddoominaya shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee toddobaadlaha ee khamiislaha ee madaxtooyada ka dhaca. Waxaana shirkani toddobaadkan looga hadlay amniga guud, shaqooyinka socda, warbixinada cudurrada faafa, wadooyinka gaadiidka dowladda iyo dhismayaasha ka socda, xaaladda deegaanka iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka oo markii ugu horreysay shir guddoominaya shirkani ayaa iyagu u hambaliyey guddiga iyagoo cudurrada faafa loo wakiishay, kuwaasoo warbixino ka soo aruurshay xaaladda deegaanka iyo cudurradaasi siday yihiin. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka uga hadlay sida kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinku ay u socdaan, islamarkaana maalintii shalay uu booqday waddada isku xirta magaalada Garowe iyo Kalabayr, kuwaasoo dhismo uu ka wado shirkadda Kibako, islamarkaana madaxweynuhu qaabka ay u socoto uu ka hambaliyeeyey. Shirkan toddobaadlaha khamiislaha oo si adag looga hadlay xaaladda amniga guud iyo in la adkeeyo, maadaama bishii barakeysneyd ay gabagaba tahay, islamarkaana iidahu ay dadka ku jiraan, loona baahan yahay sixmadda badan inay ciidamadu si fiican uga shaqeeyaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.